Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ee cadow. Waa yahay xaalad gobolka Sanaag ka soo korodhay oo xagga cadowga oo muhiima waan kula wadaagayaa, oo deegaanka Fiqifuliye iyo ilaa halkaa ka socota. Waxaan kaloo kula wadaagayaa xaalado kaloo xasaasiya. Maxay yihiin xaaladaha kale xasaasiga? Meelaha loogu talagalay in bulshada loogu adeego oo warbaahinta madaxa bannaan iyadoo gaarigeedan wadata intay tagtay ay booqatay: dhakhtarka weyn ee magaalada Burco, jeelka weyn, qaybta bilayska, saldhigga, wakaaladda biyaha, meelaha ugu muhiimsan ee loogu talagalay in bulshada loogu adeego, dowladda hoose ku jirta ayaynu booqan. Dhammaan wixii aynu kala kulannay iyo sida dadka loogu shaqaynayo ee bulshada muwaadiniinta ah ee reer Somaliland ee halkaa xaqa iyo xuquuqda ku leh sida loogu shaqaynayo, barnaamijkeena baynu iskula wadaagaynaa haddii Eebba ogolaado. Waxaanu kaloo isla wadaagaynaa dadkii xilka doontay ee bari ka yaacay ee magaalada Hargeysa u yaacay oo dhammaan bacihii iyo shandadihii huteelada Hargeysa lagaga xanibay, iyana xog baan kaa siinaya. Waa dadkii xilka doontay. Dadku show xilka waxay u doonteen nin allaale iyo ninkii qoora lahaa iyo xiniyo waaryaa xil buu doontay, Hargeysu aaday, intuu bari bac ka qaatay. Barnaamijkaasoo isna xasaasiya waa isla wadaagayna. Waxaan kuleeyahay daawada, soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odaga subscribe ku dhufo, xagga hoose nagala shaqeeya weligii. Waa yahay, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Ilaa kuwa daynka loo haysto xaaladooda isla wadaagaynaa. Waa yahay, haddaynu ku horreyno gobolka Sanaag iyo xaaladda cadow aynu xaggaa diiradda saarno. Horta deegaanka Fiqifuliye dhaweed waxaa ka soo dhaqdhaqaaq xoog leh oo kooxaha cadowgu wadaan. Waa tii ciidankii huwanta la soo raray, waa tii la keenay deegaanka Kaxda oo u muuqataa ciidamada SSB iyo G36 iyo kuwa qaranka ee gobolka Sanaag jooga meel u muuqata baa la keenay. Haa, dabeedna itaal la'aan iyo tamar la'aan ku dhacday inay ciidamada halkaa fadhiya ee Sanaag u fadhiya ee heer Sheekh Isxaaq ama madani ha ahaadeen ama kuwa qaranka ha ahaadeen, horta waxay noqotay shaagle lagu dhici waa. Anigu runtaan kuu sheegaya, shaagle lagu dhici waabay noqotay arrintaas. Kooxaha huwantaana mafaan iyo faataadhug mise xaqiiq? War xaqiiqa cidina isugu imaan mayso, xaqiiq cidina isugu imaan mayso, xaqiiq cidina isku dul taagi mayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu waxaan kugu idhahdaa barnaamij kastoo aan soo tibiyo, haddii kooxaha huwanta ay Ceerigaabo sida ay xaaladooda iyo biriqbiriqdaynu arkaynay hadday xaaladdaa Ceerigaabo la galaan, anigu Ceerigaabo nin u baqaya maihi. Kalsooni baan kuu lahaa markaan ninka casahay, xogogaalahay, nin weynahay, xaaji qaadeenahay, wax eego arrintaa waxaan kuu lahaa kalsooni buuxda baan kuu lahaa. Wallaahi baan huwan Ceerigaabo hungurayn karin oo bilaahi hungurayn karin oo tallaahi hungurayn karin. Waryaa, beri dhoweyd baa huwantu markii Gooja Cadde kadib ayay waxay baraha bulshada waxay u soo galeen horta sida heermiyiga hal dabar ah bay u soo galeen. Dabeedna kii kastaa wuxuu yidhi heer Sheekh Isxaaq hooyadood baanu wasnayoo waanu marinayoo waxay hayeen baanu ka qaadnayoo naagaanu ka dhignay, waxa ku hadhay ee ay hayaan ee gacantooda ku jira baanu ka qaadaynaa. Waa tii Ceerigaabo qosol qosolka lagu soo galay iyadoo giimam la ballansaday, yaanu markhaatiga ka hayn. Giim baa i ballansan, Ceerigaabana waan xoraynaynaa, guri baanu ku jirnaa, waa nagaa dhex joog taagan baynu hayn. Waxaasoo dhan aragti waynu arkayn, itusoo taabsi baa wax kasta la yaabaa. Dabeedna waa tii buntuqa laysqaniisiiyey, buntuqa waa tii laysqaniisiiyey, waa tii Xaar Dareersa ka dhacday, waa tii Kaadi Weyne ka dhacday, waa tii Habeed Weyne ka dhacday, waa tii Warsangelna yidhi waa shiraynaayo, waa kii halkaa istumay. Dhulbahantana waa kii umbultamayee Fiqi Fuliye iyo Awrboogays iyo meesha la yahdo Xudun, waa kii intaa ku meeraystay. Wax allaaliya wax ka caanoobay waa tii bele iyo baas lagaa raaciyaabay ka tahay. Wax allaaliya wax ka caanoobay ma jireen. Waxaa ka caanoobay qofku meesha uu ku ceeboobo kuma noqdo. Hadda adiga hadalkayga maqla, qofku meesha, qofka bil'aadmiga ah meeshuu ku ceeboobo, wallahi inaanu ku noqono, billahi ku noqono, tallahi ku noqono. Anigoo maanta qada tegayoo halkaa ku sii socdaa ayaa waxaan arkay nin islaantiisii bileed la dhacaso. Odayaa inaan sheega arrintaa ma ahay. Gaw gaw madaxay kaga garaacaysaa, kalarkana waa haysaa. Dabeedna iska nin naxariis badan baan ahay, madowgeyga ha arkine, waan ku bayra. Nahayahay, ninka maxaad ku didi gabadhe kuyee? Cadar kale ka soo uraya bay tidhi. Waan ursadayoo cadar kale baa ka soo uraya. Walaale, goormuu ka baxay guriga? 8dii saaka. Goormuu soo noqda? 12kii. Imisuu maqnaa intaa?
Cadarkanuu ismariyey maxay kula tahay? Naag buu tegey oo naagta 8dii ilaa iyo 12kii inta udhexaysa loo tegayey, taasu maxay ahayd? Cadarkeedu taa cadarkeeduna wax tari maayo. Ka daa ninka blaydhka walle anaa ka daa ninka blaydhka iska dilin xilan yaa la ku qabay iyo xooggaba adiga gabadha dabeedna gabadha way qajishay, way yaabtay, ninkii bay blaydhka ka daysay. Masay war taas mala qof maaha, naag ma jirtee, ama nin buu meel ugu tegey ama cadar buu iibsaday oo meherad buu tegey, laakiin shaydaanna ninkaaga yaanu kugu dirin, belana yaanay kugu dirin ee shaydaanka iska naarta. Ma ursatay? Haa. Cadar kale ma ka urayay? Haa. Waa cadaru meel kale iska mariyey, laakiin gabadh meel joogta maaha. Raalli haadoo barnaamijkaa yar waa ku dhex daraya. Dumarow, hinaasaha iska daaya. Dumarow, hinaasaha iska daaya. Hinaasu waa wax daran iyo wax daadaysi. Ragow, idinkuna cadarrada suuqaa iska soo marinaysa bal iska ogaada. Saaxiibkaabaa igu biifi, waa taa ku ursatay, gawda kaa saartay, bilaydh dabada kuu qabatay, qadaba karin weyday, gogoshii dhigi weyday, waxaasoo dhan uma taag haysid. Ilmaada rayaalow, xaggidaynu isu sheegayna. Waa yahay, barnaamijkaynu arrintaa dhex gelino waa kaftan ayaan laga xanaaqay. Arrintaa inaan sheego ma ahayn, laakiin waa wax dhacdaa oo ay soo maray. Waa maantaan arkay gaw gaw 7 iyo 8 jeer bay ku dhufatay yooma yoomihii xilli qadada. Ninku guriga markuu ku noqdo ee siyaado qadee ee islaamtu albaabka ka furto, hadday beer ku bilowdo waa balaayo. Waa yahay, xaaladda gobolka Sanaag baynu dhex dabaalanayna. Horta xaaladda gobolka Sanaag shaagle laga baqay weeye. Nin walowba nin walowba wado wad shaagle laga baqay weeye. Huwan maanta waxay meeraysanaysaa Kaxda iyo halka ugu dhaxanta iyo bacadka weyn bay maanta Ceergaabo gudaheeda ka meeraysanaysaa. Mana soo geli karto, mamnuucaad. Wallaahi baanay u soo geli karin oo bilaahi u soo geli karin oo tulaahi u soo geli karin oo gudaha Ceergaabo ma nabadgelyoy ku soo galaan oo heer Shakhsixaaq nabadgelyo u ogolaado mise xoogay ku soo galaan? Wallahi baanay xoog ku soo geli karin. War annaga ma waxaad noo keenaysaa kibirka iyo faataa dhugtaad noo keenaysaa, mise annaga xaqiiqada rasmigaa baad noo keeni? Xaqiiqada rasmigaa noo keen, ma soo geli karaan. Waayahay, barnaamijkaa markaynu intaa kaga nimaadno, saaka waxaanu booqannay halbowlayaasha dadka bulshada loogu adeego, muwaadiniinta ah ee xaqa leh ee dadka shaqaalaha ah loo diray. Qof kasto ilaa madaxweynaha, ninku markuu shaqaale yahay aduu shaqaale kuu yahay, barasaabku aduu shaqaale kuu yahay, taliyaha qaybta aduu shaqaale kuu yahay, taliyaha ciidanka haya aduu shaqaale kuu yahay, dabagale aduu shaqaale kuu yahay, nuux taalin aduu shaqaale kuu yahay. Xubin kasta oo dowladda ah oo magacaaban aday shaqaale kuu tahay. Inankow la soco, inantahay la soco, islaantahay la soco, odagow la soco. Waxaanu saaka halkaasaanu ka bood intaanu gaarigayga shidaal ku shubannay. Xaaladda waxaanu ka bilownay saldhigga dhexe ee magaalada Burco oo ah halbowlaha bulshada ugu badan ee ama ha kala cabato ama waxay isu geysatee ay ku kala baxdo ee ku soo eerato. Waxaan ammaanayaa oo aad u ammaanayaa ragga halkaa saldhigga dhexe jooga, taliyaha saldhigga Axmed Baashe, taliye xigeenka, askarta ka shaqaynaysa, inamada OB-ga jooga, baarayaasha, dhammaan saldhigga dhexe ragga jooga waan hambalyeynaya. Aad baan u hambalyeynaya, aadna waa u salaamaya. Waxaan leeyahay wixii bulshadu idiin diratay waa waxaad ka shaqaynaysaan ee gacanta ku haysaan. Xaqa hoos ugu dega, xaqa hoos ugu dega oo halkaa aad waddaan ka kordhiya. Haddii aanin yaroo dhaliilaydu ku arko idiin qarin maayo, ilka casaan hayo dho' baan ka siinayaaye. Gudaha maxaabiista jeelka gudihiisa gashana gacanta ku haya. Ceeb kamaan arag, laakiin nadaafadda waa fiican tahay, shuruucduna waa fiican tahay, ka kordhiya. Waa ka tagna, waxaanu tagnay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco oo isna ah halbowlaha dadka loogu shaqeeyo, danyarta loogu shaqeeyo, qof kastoo xanuunsanayo jilicsan loogu shaqeeyo. Waxaan aad u ammaanayaa agaasimaha oo aanan arag bukaanadan waraysta iyo istiraamka. Waxaan arkay markaa yarka maamula ku-xigeenka ayaa baan arkay iyo adigu niman kaloo mas-uuliyiin ahoo dhakhaatiir ah, sida dhakhtarka jajabka oo kale Teedi. Raggaasaan arkay. Dhakhtarka weyne 100% isna si fiican buu u shaqaynayaa. Rag dhallinyaro ah baa gacanta ku haya, rag dhallinyaro ah baa gacanta ku haya. Waan ka tegey jeelka weyne magaalada Burcaan tegey oo ah maxaabiista ama waxay isu geysato ama dee waa bilaadniya dembi ha ka dhacee halkaa lagu hayo. Waxaan tegey albeerkooyin baan u tegey. Meesha horta jeel maaha, waa jeelka weyne magaalada Burco. Waayo, miyaad aragtay jeel dawaarkii dhex yaallo oo farsamo gacmeedii dhex taallo, makaanigii lagu baranayo, waxbarashadiis ilaa sankatari ilaa iskuul ka furan tahay? Miyaad aragtay nijaarnimada lagu baranayo, wastaadnimada maaha, nijaarnimada iyo dawaarka Qurxinta dumarka, wallaahi daan diinta ka baxay, dumarku xinahay saarayeen. Dumarka jeelka weyne Burco ku xidhan xinahay saarayeen oo dawaarada garramta ku hayeen oo laabeeriyaa ka furaa. Waxaan idhi, taliye, nadaafadda jeelku 100% bay ahayd. Waanigii beriga ku xidhnaayay, berigii layga soo daayey hore waataan u mahadnaqayay. Saakaan ku noqday kasidii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taliyaha waxaan ku yidhi, taliyow, meeshanaa nadaafadeeda arkayo ee wax lagu baranayo, dee suuqa dadka bilcamal baaba ku dilayay, mala halkanaaba laabeeri dee waa aanu tagno. Wakaaladda magaalada Burco ee biyaha iyana waanu tagnay. Waxaanu la kulannay dad badan oo xagga biyaha ka cabanaya oo leh saacadaha nagu yara waxaysmay. Agaasimaha iyo inamada maamulka ah iyana si wanaagsan ayay u qancinayeen. Xafiiska wakaaladda biyaha ee magaalada Burco xafiis furan buu haayoo maareeyuhu joogo, dadka wixii qancin u baahan uu qancinayo. Laakiin maxaa keenay cabashada in dadku biyaha ay, waxaan arkay islaan le saacadda waxay ugu qortay hal bil 800,000 baan arkay. Walow uu maareeyuhu isku dayayay inuu maareeyo, laakiin maxaa keenay in qof dan yara ay saacaddu $100 ku qorto ama ka badan? Baaritaanka agaasimahan hoos ugu sheegay. Markaa wuxuu yidhi saacado iska khalkhal iyo cillado ku dhacaan baa jira, annagaa markaa bedela intaanu eegno haddii cilladi jirto. Haddii biyaha intaa la iska furay ee banka galeenna, dee waa biyo la isticmaalo, saacaddii way qoraysaa. Oo waxaa jira dumar biyaha intay ciyaalku furaan ay biyuhu iska tagaan. War ka kaalayo adigu, halkaasuna waa fiicnayd. Cabashadaas waa wax ama cilladi keento ama isticmaalka dadku keenaan. Waxaanu tagnay dowladda hoose. Dowladda hoose waa tii xogayihii la bedelay. Ninkaa xogayaha nin wanaagsan buu ahaa. Wasiirkii nin dhallinyaraa baa la keenay, wuu la qabsan waayey baan sidhi, waxbaa si ahoo fahmi waaye halkaa. Waa yahay, waxaanu tegaynaa dhul badan oo kale oo bulshadu ay ku dhiban tahay. Qaybta bilayska ee magaalada Burco oo iyana aynu tagnay oo halkaa howlo badan bulshada loogu hayo, wixii aanu kala kulannay waxaanu soo raacin doonaa barnaamij dambe. Waxaanu tegi doonaa bulshooyinka goobaha aasaasiga ee bulshada loogu adeego heer Somaliland. Ayaynu meel kasta eegi doonaa qofka mas-uulkii joogaa siduu u shaqaynaya. Qof kastoo muwaadilo gudaha joogana waxaan farayaa meesha bulshada loogu shaqaynayo inaynu eegno oo mas-uulka aan bulshada u shaqaynayn aynu farta ku fiiqno, inagoo aan laaluush ka doonayn, inagoo aan waxba ka doonayn, laakiin inagoo muwaadinimo ina faraso. War waxaan ilaaway raggii daymaysnaa ee ku daymoobay meesha la yidhaahda Hargeysa ee xilka doontay. Waa inoo barnaamijkeenna barnaamijkan xigee isha igu hay. Aragtidaadu waxay tahay xagga hoose nagula wadaag. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ilka casoilna barnaamijkan lamida intaan ku.